Sidee Israa'iil isugu dayeysaa in dadka Falastiin ay isugu keento goobo yaryar oo xerooyin ah si ay halkaas ugu disho baahi? Laba ra'iisul wasaare oo hore oo Israa'iiliyiin ah ayaa si adag u diiday qorshaha xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku dooneyso inay ku dhisto waxa ay ugu yeertay magaalo bini'aadanimo, taas oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen in qorshahani uu la mid yahay in Falastiiniyiinta lagu xiro xeryo loogu talagalay sida kuwa dadka miyirka la'. Ra'iisul wasaareyaashii hore ee Israa'iil Yair Lapid iyo Ehud Olmert ayaa hadalkan jeediyey iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymaha Gaza, taasi oo maalin kaliya ay ku dileen ugu yaraan 95 qofood oo Falastiiniyiin ah. Lapid oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee ugu weyn Israa'iil ayaa u sheegay idaacadda militariga Israa'iil: "Wax wanaagsan kama soo bixi doonto qorshaha lagu dhisayo magaalo bini'aadanimo ee lagu dhisayo burburka magaalada Rafax. Waa fikir xun oo dhammaan dhinacyada marka laga eego dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale abaabulka bulshada." Waxa uu intaasi raaciyey: "Ma jecli inaan ku sifeeyo magaalo bini'aadanimo xero lagu xirayo dad, laakiin haddii aan la bixi karin waa xero loogu talagalay in dadka lagu xiro." Lapid waxa uu ra'iisul wasaare ka soo ahaa Israa'iil muddo 6 bilood ah sanadkii 2022. Sida ay sheegtay Israa'iil, magaalada bini'aadanimo waxay marka hore dejin doontaa ku dhowaad 600,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo barakac ku ah teendhooyinka ku yaala deegaanka ciriiriga ah ee Almawaazi, xeebta koonfureed ee Gaza. Ugu dambeynse, dhammaan shacabka Gaza ee ka badan 2da milyan qof kasta waxaa la dejin doonaa halkaas. Sawirro uu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen burburinta magaalada Rafax bilihii ugu dambeeyey. 4tii Abriil, tirada dhismayaasha la burburiyey waxa ay ahaayeen 15,800, halka 4tii Julaay ay kor u kacday 28,600. Ehud Olmert oo isna ra'iisul wasaare ka soo ahaa Israa'iil intii u dhexeysay 2006dii ilaa 2009kii ayaa sidoo kaleeto si adag u cambaareeyey qorshahan. Waxa uu u sheegay wargeyska Guardian ee ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska: "Waa xero lagu xirayo dad. Waan ka xumahay." Waxa uu intaasi ku daray: "Haddii Falastiiniyiinta lagu raro magaalo bini'aadanimo, markaas waxaan dhihi karnaa tani waa qayb ka mid ah sifaynta qowmiyadeed." Sifaynta qowmiyadeed. Mas-uuliyiinta gargaarka bini'aadanimo waxay sheegeen in qorshaha xerooyinkan lagu hayo dadka Rafax uu yahay mid dhabaha u xaaraya sifeyn qowmiyadeed oo lagu sameynayo Falastiiniyiinta Gaza. Philippe Lazzarini, madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta UNRWA oo Israa'iil ay mamnuucday, ayaa isweydiiyey toddobaadkii hore haddii qorshahan uu horseedi karo Naqbadii labaad. Naqba waxaa loola jeedaa barakicintii boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah sanadkii 1948dii markii la aasaasay Israa'iil. Lazzarini waxa uu yidhi: "Tani waxa ay si dhab ah u abuuri doontaa xerooyin waaweyn oo ku teedsan xadka Masar, halkaas oo jiilba jiilka Falastiiniyiinta loo barakicin doono." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxa ay dadka Falastiiniyiinta ah ka hor istaagi doontaa inay helaan mustaqbal wanaagsan oo ku salaysan dalkooda hooyo." Israa'iil waxay ku adkeysanaysaa in raritaanka Falastiiniyiinta uu noqon doono mid iska ah, iyada oo Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay weli wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku qasbaan dadka Falastiiniyiinta inay ka baxaan Gaza. Netanyahu waxa uu toddobaadkii hore sheegay mar uu casho la qaadanayay Trump: "Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa Mareykanka si aan u helno dalal doonaya inay xaqiijiyaan waxa ay mar walba sheegaan, in ay rabaan mustaqbal wanaagsan oo loo helo Falastiiniyiinta." Trump waxa uu isna yidhi: "Waxaan iskaashi weyn la sameeyey dalalka ku xeeran Israa'iil, wax wanaagsan ayaa dhowaan dhici doona." Laakiin dalalka deriska la ah Israa'iil iyo kuwa Carabta guud ahaan ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha raritaanka Falastiiniyiinta Gaza. Sidoo kalena dadka Falastiiniyiinta ee aadka u daalan ayaa iyaguna kasoo horjeestay arrintan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in hay'adda gargaarka ee loo yaqaano Gaza Humanitarian Foundation, oo ah urur gaar loo leeyahay oo taageero ka helaya Mareykanka iyo Israa'iil, ay diyaariyeen qorshayaal lagu dhisayo xerooyin waaweyn oo loogu magac daray aagga bini'aadanimo ee kala guurka gudaha iyo dibadda Gaza. Qorshahan oo la diyaariyey kadib 11kii Februari waxa uu qeexayaa aragtida ah in la bedelo awoodda Xamaas ee dadka Gaza. Gaza Humanitarian Foundation waa hay'adda keliya ee Israa'iil ay u ogoshahay inay u qaybiso raashinka dadka Gaza. Waxay fureen afar goobood oo qaybin ah koonfurta iyo bartamaha Gaza, balse hadda waxaa shaqeeya hal goob oo keliya oo u dhow Rafax.
Tan iyo markii howlgalka ee bilowday hay'addani laga bilaabo bishii May. Ururada xuquuqda aadanaha iyo khubaradu waxa ay leeyihiin hay'adda Gaza Humanitarian Foundation sidoo kale waa qayb ka mid ah qorshaha Israa'iil ee lagu ridayo dadka Falastiiniyiinta ah ee koonfurta lagana saarayo Gaza gebi ahaan.